Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo si toosa ugu biiray dagaalka gobolka Gedo iyo xogta shir saddex geesood ah oo maanta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba shirkan oo uu goobjoog ku ahaa Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil Etoobiyaan ah iyo kuwo Kenyaan ah oo lagu go'aamiyey in gobolka Gedo laga tirtiro ciidankii dowladda federaalka dhowaan ay geysay degmada Buulaxaawo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walbo aad uga baahan tahay xaaladda degmada Doolow, shirarka ka soconayo iyo sidoo kale wararka ku aadan kulankan saddex geesoodka ee dhex maray maamulka Jubbaland, dowladaha wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo qodobadii lagu soo qaaday. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo kadib fariintii hanjabaadda ahayd ee kaga timaaday dhinaca Itoobiya qaaday tallaabo culus. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waxa ay war kulul ay ka soo saareen xadgudubyada dowladda Itoobiya ee gobolka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin kulul oo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buulaxaawo uu u diray dowladda Itoobiya iyo kooxaha ku shirayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudyaha dhalinyarada degmada Beled Xaawo maxay tahay isaguna fariinta uu dirayo Itoobiya iyo Kenya ee markaan weji cusub u yeelaya xiisadda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay kacdoonkii Doolow? Waan idila wadaagi doonaa iyadoona xaaladda guud ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, arrinta magaalada Beled Xaawo, Janan iyo tallaabooyinka uu qaadayo, ciidamadu diyaarsaday, qorshaha Itoobiya iyo Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca kale ee dowladda waddanka Kenya ay wadaan. Waxa ay doonayaan in weerar dhowr jiha lagu qaado degmada Beled Xaawo si maamulka Janan looga saaro halkaasi. Warkii ugu dambeeyey ayaanu qaybtan kusoo koobi doonaa haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube, korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan goor balkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo shir aanan caadi ahayn la yeeshay xubno ka socdo dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Haddaba waxaa magaalada Dolow maanta ka dhacay shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Jubbaland, Itoobiya iyo Kenya. Labadan dowladood ee diriska la ah Soomaaliyana waxa ay markaan ay qaateen mowqif ay ku garab istaagayaan maamulka Axmed Madoobe. Waxa ay markaan qaateen mowqif ay ku garab istaagayaan maamulka Axmed Madoobe. Haddaba waxaan rabaa warbixin kooban oo aynu kusoo gudbinayno kulankan iyo waxyaabihii lagu qaada dhigay. Haddaba kulan saddex geesood ah oo u dhexeeyo madaxda dowladda Itoobiya, kuwa Kenya, haddii ay noqon lahaayeen saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa in kulan aan caadi ahayn oo saddex geesood ah inuu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Suufka, halkaasi oo degmada Doolow ka tirsan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulanka shir guddoomiyey waxaa looga hadlay xaaladaha amniga ee xuduudaha iyo qulqulatooyinka amni darro, sida warka lagu sheegay, kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka xuduudaha ku teersan. Marka lagu leeyahay qulqulatooyinka amni darro, waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda federaalku ay ka wadaan xuduudda. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in qorsho amni darro ay xilligan usoo guurisay xuduudaha Kenya iyo Itoobiya ay la wadaagaan Soomaaliya. Dood dheer kadib waxa ay labada dhinac ay ballan qaadeen inay Jubbaland ay ku gacansiin doonaan xaqiijinta amniga magaalooyinka ay maamulaan. Dhowaan ayay ahayd markii dhinaca kale Itoobiya ay warqad cabasho ah ay la wadaagtay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan ninka la yidhaahdo, kaasi oo ay ashtaka ay kaga tahay ama dacwo ay kaga tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay ku eedeynaysaa in degmada Luuq ee gobolka Gedo, degmada Doolow ee gobolka iyo degmada Beled Xaawo oo xuduudaha dhaca inay ka abuureyso shaqaaqooyin sababi kara in dagaal gobol uu ka dhaco marka la eego inta u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya ama halka gobolka Gedo la yidhaahdo. Marka waxa ay Itoobiya sidoo kale marka ay dacwadda ka gudbinaysa Soomaaliya ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso in ciidamo Masaari ah la geeyo goboladaasi ama degmooyinkaasi dhaca gobolka Gedo.
Haddaba saraakiil dowladda Etoobiya oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan arrintaasi la wadaagay, iyadoo dacwadaasi hashtakada ay ka yihiin ay u gudbiyeen. Dhinaca kale, intaasi kadib waxaa xigay saraakiil Itoobiyana oo tegay degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulan ay kula qaateen taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulka Jubbaland, ninka la yidhaahdo Cali Xasan Dheere, guddoomiyaha degmada Dolow ninka Lafe la yidhaahdo. Saraakiisha Etoobiya dhowr kulan oo dhinacyo badan taabanayo ayaa ay la qaateen xubnahan, waxaana ay caddeeyeen in xaaladda laga cabsi qabo ee ka soo socoto xuduudaha, iyaga oo ku eedeeyey saraakiisha dowladda Soomaaliya ee dhowaan tega gobolka Gedo inay ka shaqaynayaan dagaal qoomi ah inuu gobolku ka dhaco, iyagoo sheegayo in la doonayo Masar in halkaasi la keeno. Dhaqdhaqaaqa dowladda federaalkuna waxay ku tilmaameen wax ay ku macneeyeen inuu yahay xadgudub cad oo xadgudub ku ah xuduudda Etoobiya. Kulankan haddaan kusoo laabano maanta dhacay, saraakiishu waxay ku sheegeen dowladaha diriska ah inay iska kaashan doonaan ajanda caalami ah oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo cid kasta oo xuduudaha khatar ku ah. Al-Shabaab laguma simin oo waxaa lagu daray cid kasta oo xuduudaha qaranka, xuduudaha markaasi amnigiisu lid ku ah. Marka tani waxaa soo geli kara dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ciidanka Buulaxa uu ku haysto iyo cid walba. Marka la yidhaahdo, marka Al-Shabaab inta dhinac la iska dhigo kadibna lagu daro cid walba, afkaaro siyaasi ah ayaa soo geli karo. Marka cid walbo halkaasi dhaqdhaqaaq ka wado ayaa ay sheegtay ama ay sheegeen aan idhaahdo dowladaha Etoobiya iyo Kenya inay ka hortegi doonaan. Warar hordhaca waanu helna waxay sheegayaan in suuragal uu yahay qorshaha Etoobiya ay ku doonayso inay Beled Xaawo ay ku tagto. Inkastoo masaafo ahaan ay aad u kala fog yihiin Beled Xaawo iyo Dolow, haddana waxaa la leeyahay Etoobiya waxaa qorshaha ugu jiro inay Beled Xaawo tagto oo ciidanka Janan oo ay hore ugu qabatay 3 cisho inay halkaasi ka saarto. Haddaba xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya intaanan aadin arrimahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada soconayo, waxaanu ogaanay in maamulka Jubbaland uu aad ugu riyaaqay soo jeedinta ka timaada Kenya iyo Etoobiya ee ah inay dagaalka qayb ka yihiin. Dagaalka hadda wuxuu noqonayaa dagaal afar geesood ah. Haddaba Jubbaland, Kenya iyo Etoobiya oo hal dhinac ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac ah ayaa ku dagaalami doona gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaana laga digayaa cawaaqibka dagaalkaasi ka dhasha. Inkastoo dhacdooyinka Etoobiya iyo Kenya ay qaadayaan lagu macneynayo fal xadgudub ah, haddana saacadihii lasoo dhaafay dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa soo qaadanaya sawirkan oo si weyn u baahay. Waa Maxamuud Sayid Aadan oo hor fadhiya saraakiil Itoobiyana iyo kuwo Kenyana, isagoo kala hadlayo wax aanan ahayn maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee uu kala hadlayo wax lid ku ah madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Marka dhaqdhaqaaqaasi iyo banaanbixii maanta ka dhacay degmada Dolow oo xaaladeedu ay weli caawa kacsan tahay, waxaad ku biirinayso aragtidaada wax dhisayso qaybta hoose nagu reeb. Dhinaca kale, Janan taliyaha amniga gobolka Gedo waxaa lasoo warinayaa in uu dhaqdhaqaaqa amniga magaalada uu aad u xoojiyey. Mas-uuliyiin maamulka gobolka ah oo maanta hadle waxay shaaca ka qaadeen inay ku dadaali doonaan inay isdifaacaan. Etoobiya waxa ay sheegeen inay isku dayeyso dalkooda, gaar ahaan gobolkoodu, inay doonayso inay kabaxa tiraahdo, waxaasina waa wax aanan maangal ahayn oo aan la qaadan karin ayaa ay yidhaahdeen mas-uuliyiin maamulka gobolka ah oo goorsii horeysa hadla. Haddaba Janan ilaa iyo hadda afka ma uusan kala qaadin, laakiin waxaa u hadlay bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo iscelin waayey wax ka socdo magaalada Doolowna ay u cuntami weysay ayaa afka furtay si la yaablan kaga hadlayo xaaladda Doolow iyo in ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan uu ku soo hogaamiyey Etoobiya iyo Kenya degmada Beled Xaawo. Bal ila daawo muuqaalkan reer Beled Xaawo, odayaashooda dhaqanka iyo dhalinyarada waxgalka ah ay kaga hadlayaan xaaladda dhabta ah ee gobolka ka taagan.
Nin sargaala oo furin degan intuu soo baxo oo istaago meesha la yidhaahdo Doolow, inuu yidhaahdo Balaxa waan weerarayaa. Awalnaan ognahay dhacdo fool xun oo hamiinnimo la weeraray xeradii nabad sugidda ee NISA ee Doolow, oo guryo lagu burburiyey, oo hanti lagu gubay, oo maxaabuus ciidan la kaxaystay oo Etoobiya loola gudbay. Ayadoo taas nabarkeedii uu nagu yaallo oon ognahay oona ka soo kabnay dhaawaceedii, in isla magaaladii ay weerareen oo burburiyeen intuu soo istaagay nin sargaala uu yidhaahdo Bulaxa waan ku xijinayaa, arrintaas arrin a qaadan karna ma aha.
Waa ka dhiidhinaynaa. Walaalayaal, maanta oo bisha ay tahay 6dii bishii sideedaad 2025-tii, bulshadii magaalada Beled Xaawo oo ka kooban qaybihii bulshada, odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada, culummadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, yaa meeshan iskugu yimid inay ka caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan hadalkii shalay ka soo yeeray sargaalkii ka hadlay cambihii Doolow oo u hanjabay ciidamadii qalabka siday ee magaalada Beled Xaawo deganaa iyo deegaankii hadda aan ka hadlayno, fartiinna soo faray dadkii shacabka ahaa. Waxaan rabnaa marka hore kelmaddaas inaan cambaarayno oon cod dheer ku cambaarayno. Dad deris ahaan nahay.
Waa hagaag, aragtidaada ku aadan qodobadaasi oo idil hoos noogu reeb. Guud ahaana wararkeena caawa qaybtan waa nagita nabadgelyo.